ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii toddobaad ee kitaabka Taysiir alfaraa'id calaa طariiqati su'aali wa jawaab. Waxaan ku dhex jirnay suduska iyo lix meeloodow meel xoolaha cidda qaadata. Waxaan soo aragnay toddoba qolo inay qaataan lix meeloodow meel xoolaha: aabbaha iyo hooyada, awowga iyo ayeyda, meydka inankiisu inanta uu dhalay, meydka walaashiisa xagga aabbo, iyo meydka walaalkiisa ama walaashiisa xagga hooyo. Waxaan soo aragnay aabbaha shuruudda uu ku qaadanayo suduska, iyo hooyadu shuruudda ay ku qaadanayso suduska, iyo awowgu shuruudda uu ku qaadanayo suduska. Waxaan ka bilaabanaa insha Allahu tacaala halka uu yidhi: kam shardan tastaxiqu biha bintulibni assudsa wamaa hiya? Bintulibni shuruudda ay ku qaadato suduska ayaa halkan laynoogu sheegaya. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan, bihaa shuruudaa sababteed ay ku mutaysan, bintulibni, bintulibnidu, assudsa, suduska xoolaha marka lix loo qaybiyo meel, imise shardi ayaa bintulibni ay ku qaadataa xoolaha marka loo qaybiyo lix meel? Imise shardi bay ku qaadataa? Wamaa hiya, shuruuddaasi maxay tahay? Jawaabta: tastaxiqu way mutaysan bintulibni fa akthar, xabadii bintulibnida ahayd ama ka badan, laba iyo saddex iyo afarba ha noqdaane, assudsa sudus bay mutaysan, bishardin waaxidin, hal shardi bayna ku mutaysan, wa huwa waxa weeyi an takuuna inay ahaato maca bintin waaxida, binto keliyaata mid la joogta oo maceed ah. Fa in kaanat ilbanaatu, banaadka ay la joogtaa hadday noqoto, ay noqdaan thintayni fa akthar, laba iyo ka badan, saqatat way dhici bintulibni, bintulibni way dhici oo waxba qaadan mayso, ilaa idaa cusiba, in la casabeeyo mooyaane. Wuxuuna leeyahay bintulibni xabad ha ahaato, xabad bintulibniya, ama xabad ha ka badato oo laba bintulibni iyo saddex iyo afar iyo ha noqdaan, waxay qaataan sudus. Sudus bay qaataan. Goormay sudus qaadanayaan? Sudus waxay qaadanayaan markay xabadda bintulibnida ah ay la joogto ama dhowrkaa bintulibni ay la joogaan xabad binta. Iyadu waa bintulibni, waa meydka inankiisu inantuu dhalay weeyaan. Waa inay meesha joogtaa haddaba meydku inantuu dhalay, meydku inantuu dhalay waa inay meesha joogtaa oo xabad ah. Marka xabadda bintada ah waxaynu siinaynaa nisfi, xabadda bintada ah waxaynu siin nisfi. Bintulibnidan meesha joogta ama midh ha noqoto ama midh ha ka bataane, waxaynu siinaynaa sudus, lix meeloodoo meel. Sababta waxay la joogtaa xabad bintaa bay la joogtaa. Marka bintulibni markay qaadanayso sudus, bintulibni xabad ha ahaata ama ha ka bataane, markay sudus qaadanayso waa inay la joogtaa xabad binta ah. Xabad binta shardigu waa kaa.
Xabad bintaa waa inay la joogtaa, oo meesha xabad bintaa baa joogta, nisfi ayaynu siin. Bintulibnidaa midha ama ka badan ah, ka badan ahna sudus ayaynu siinaynaa. Marka shardigu waa ka. Ka waran bintadu hadday xabad ka badato meesha joogta oo laba binto iyo ka badan ay noqdaan, maxay qaadanayaan? Thuluthaan bay qaadanayaan. Bintulibnidii suduskii qaadan mayso, way dhacaysaa. Bintulibnidii waxba qaadan maysay, way dhacaysaa, waxba ma qaadanayso. Sababtuna waxay tahay meydku hablaha uu dhalay isagu oo bintada ama dhowr binto ah banaadkii, ama hablaha uu inankiisu dhalay oo bintulibnidii ahi, waxa ugu badan ay qaadan karaan waa thuluthaan. Waxa ugu badan oo ay qaadan karaan waa thuluthaan. Haddaba dee banaadkii haddii meesha ay banaad noqdaan laba iyo ka badana, thuluthaankii iyagaa qaadanaya, thuluthaankii iyagaa qaadanaya. Dee markaa wax kaloo thuluthaan kasii badan oo hablaha meydka uu dhalay ama inamadiisu ay dhalaan la siinayaa ma jirto. Waxaan leenahay mar haddii labadii binto ama ka badan thuluthaanka ay qaateen, bintulibni ama banaatulibni waxba qaadan maayaan ee way iska tegayaan. Waxaa ugu badanay meesha la qaadan lahaa thuluthaan buu ahaa, thuluthaankiina banaadkii baa qaatay. Laakiin bintadu markay xabad tahay nisfi ay qaadato, bintulibnidii meesha joogtay mid ama ka badan sudus baynu siin, sudus baynu siin. Oo de bintaduunbaa nisfi qaadatay, thuluthaankii lama gaadhin. Markaa thuluthaanka intii ka dhinnayd markay bintadu nisfi qaadato, intii ka dhinnayd bintulibnidana la siinaya oo waa sudus. Oo nisfi iyo sudus xoolaha marka la isku daro thuluthaan bay noqdaan, waa takmilatu athuluthayn. Xoolaha marka laba loo qaybiyo, tusaaleahaan bal xoolaha lix ka soo qaad inayn lix meelood u qaybino, lix meelood nisfi haddaynu ka bixinno oo saddex ah, bintadii baa qaadan. Lix meelood meel haddaynu ka bixinno sudus oo xabadaana, bintulibni ama banaatulibni hadday badan yihiin baa qaadan. Saddex iyo xabad isku dar waa afar. Afartaasi waxay ka dhigan yihiin thuluthaankii bay ka dhigan yihiin, oo sudusku wuxuu buuxinayaa thuluthaankii. Marka nisfi lagu daro thuluthaankii buu buuxinayaa, thuluthaan bay saa ku noqonaysaa. Soo ma aragtid? Marka maxaan leenahay? Bintulibni xabad ah ama banaatulibni oo hadday xabad ka bataan waxay qaadanayaan sudus. Waxaana shardi ah xabad bintaa inay la joogto, xabad bintaa. Hadday bintadu laba noqoto iyo ka badan, bintulibni suduskii qaadan maysay, way dhacaysaa. Oo dhiciddaa ma ka badbaadi kartaa? Dhicidda ay dhacayso waxba ayna qaadanayn hal mar bay ka badbaadi. Halkaa marna waa haddii cid casabaynaysaa meesha ay joogto rag ah. Waa bintulibniyaa casabayn jiray ibnulibni, wayn soo dhiganay. Ibnulibnigaasoo walaalkeeda ama inadeerkeeda, ibnulibni oo la siman ibnulibni, iyadu waa bintulibni, ee waxaa casabaynayaana waa ibnulibni, bintulibni, ibnulibni oo walaalkeed ah ama inadeerkeed oo la siman ama ka hooseeyo ay iddo u noqonayso oo ibnu ibnilibni ah, oo markay u baahato dhicitaan waxa ay ka badbaadaysay. Haddii markaa la casabeeyo meesha ibnulibni uu joogo, isagu casabo noqonayay, intuu casabada ku qaadan lahaa ayaa markaa bintulibni ee la qaybsanayo, lidakar mithlu xadi lunhayn bay u qaadanayaan. Marka masaladaas waa masale muhima jiddan in la fahmo, oo mararka qaarkii la qaldo ama dadku ay ku qaldamaan, marar badanna aan baraarujiyo meelahaas oo kale marka la marayo. Marka ardaygu waa fahmayaa, way fududahay, laakiin waa la yar ilaabaa. Markaa sidaa loo xasuusnaado, bintulibni xabad ama ka badan ah waxay qaadan sudus, waxaana shardiyaa xabad bintaa inay la joogto. Haddii bintadaasi ay laba iyo ka badan noqdaan oo banaad ay noqdaan, banaat ay noqdaanna, bintulibnigii suduskii qaadan mayso, way dhici in la casabeeyo mooyaano ibnulibni casabeeyaa meesha uu joogo ay baaqiga isla qaataan, lidakari mithlu xadi lunhayn mooyaane. Shardiga marka waa maxayna? An takuuna waa inay noqoto bintulibni, xabad ha noqoto ama dhowr ha ahaadaane, maca bintin waaxida, hal binto maceed waa inay ahaataa. Fa in kaanat ilbanaatu, Banaadku hadday yihiin thintayni fa akhara, laba iyo ka badan, saqatat way dhici bintulibni, ilaa saqadat way dhici bintulibni, bintulibni baa dhici, ilaa idaa cusiba, in la casabeeyo mooyaane. Nacam, halkaa markaa bintulibni qaadatay sudus aan kaga baxno. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay mutaysan bihaa shardigaa sababtiisa ay ku mutaysan al-ukhtu liabin, walaasha xagga aabbo, assudsa sudus ay ku mutaysan? Wamaa hiya, waa maxay? Walaasha xagga aabbo waa meydka walaashiisa xagga aabbo, sudus markay qaadanayso imise shardi bay ku qaadataa? Shuruuddaasna maxay tahay? Hadalkayn soo wadno qaabku u dhacayaa oo ukhtun liab oo sudus qaadanaysa shardiga loo dhigaya qaabku u dhacayaa waa qaabkii hadda bintulibni waxa weeyaan sudus qaadanaysa shardigeedu qaabku u dhacayay, magacyadunbaa isbedelayay. Marka qaabku waa qaabkii oo maxaan leenahay? Ukhtun liab waxay qaadan sudus, xabad ha ahaato ama xabad ha ka bataan, dhowr ukhtun liab ha noqdaan, waxay qaadan sudus. Waxaana shardiya xabad ukhtun shaqiiqa ah inay la joogto, xabad ukhtun shaqiiqa ah inay la joogto. Xabadda ukhtun shaqiiqada oo qaadanaysa nisfi, ukhtun liabna waxay qaadan sudus, isku darku waa thuluthaan. Haddii ukhtun shaqiiqa laba qof ay noqdaan, laba ukhtun shaqiiqaya ka badan oo thuluthaan ay qaataan, ukhtun liab way dhacaysaa. Oo waxa ugu badan ee akhwaadku ay qaadanayaan waa thuluthaan, waa sidii hadda banaadka. Halkana akhwaadku shaqiiqaad iyo liabkay doonaanba ha ahaadaane, waxa ugu badan ay qaadanayaan waa thuluthaanki weeyaan. Markaa laba ukhtun shaqiiqa hadday meeshii joogaan ama ka badan oo thuluthaankii qaatay, ukhtun liab waxba ima soo hadhina, way dhacaysaa mooyaane in la casabeeyo. Ukhtun liab yaa casabeynaya? Akhun liab baa casabeynaya. Aan ku celiyo: ukhtun liab xabad ah ama ka badan waxay qaadan sudus, lix meelood oo meel. Waxaana shardiyaa xabad ukhtun shaqiiqaa inay la joogto. Ukhtun shaqiiqa hadday noqoto laba iyo ka badan oo thuluthaan qaadanaya, ukhtun liab way dhici, waxba qaadan mayso. Dhicitaankaa waxay ka badbaadi haddii la helo ciddii casabeynaysay oo akhun liab ah. Markaa shuruud isku qaab bay u dhacayaan. Xaggii hore wuxuun bay ahayd bintulibni xabadya ka badan ahi sudus bay qaataan xabad bintaa markay la joogaan. Halkanna ukhtun liab xabad iyo ka badan ahi waxay qaataan sudus xabad shaqiiqa markay la joogaan. Xaggii hore haddii banaadku ay laba iyo ka badan noqdaan thuluthaan qaadanaya, bintulibni way dhici in la casabeeyo mooyaane, oo ibnulibni waa casabeeyo mooyaane. Xagganna shaqiiqaadku laba iyo ka badan thuluthaan qaadanaya hadday noqdaan, ukhtun liab way dhici oo waxba qaadan mayso in la casabeeyo mooyaane, oo akhun liab uu casabeeyo. Isku qaabkaasay u dhacayaane, magacyadan meesha wada joogun baa sidaa u kala duwan. Wuxuu ku yidhi jawaabta: tastaxiqu way mutaysan al-ukhtu liabin, walaashii xagga aabo, fa akthar iyo ka badan, yacni xabad iyo ka badan way mutaysan, assudsa sudus bay mutaysan, bishardin waaxidin, hal shardi bay ku mutaysanoo wahuwa waxa weeye an takuuna inay noqoto ukhtada liab maca shaqiiqatin waaxida, hal shaqiiqo mid la joogta. Fain kaanat ishaqiiqaatu thintayni fa akthar, hadday shaqiiqaadku laba iyo ka badan noqdaan, saqadat ilukhtu liabin, walaashii xagga aabba way dhici, ilaa idaa cusiba, in la casabeeyo mooyaane. Oo ukhtun liabna waxaa casabeeya akhun liab baa casabeeya. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay mutaysan bihaa shuruuddaa sababteeda ay ku mutaysan aljaddatu ayaydu assudsa sudus ay ku mutaysan? Wamaa hiya, shuruuddaas waa maxay? Tastaxiqu way mutaysan aljaddatu ayaydii assudsa sudus bay mutaysan bishardin waaxidin, hal shardi bayna ku mutaysan, oo wahuwa shardigaas waxa weeye cadamu lummi, hooyo in la waayo, aw jaddatin ama ayeeyo in la waayo, ayeydaasoo aqraba minha iyada ka dhow. Waa ayeydiiyo iyadu way fududahay. Ayeydu waxay qaadataa sudus, lix meeloodoo meel bay xoolaha qaadataa, wax kale lama qaadato. Waa halkaa xaalo. Halkaa xaalee suduskaa markay marayso ee dhaxalkeedu sudus noqonayana, waxaa loo shardiyaa ileen waydu waa ayeeye, hooye inayna joogin meeshii, oo meydka hooyadii waa inay maqan tahay si ay meesha ayeydu u timaado, si ay meesha ayeydu u timaado. Haddii meesha hooyadii joogto, ayeydii waxba qaadan mayso. Marka waa in hooyadii maqan tahay. Sidoo kale ilan ayeyaadku way badan karaane, Ayeyda la rabo in dhaxal la siiyo ayey ka dhow waa inayna joogin, oo laba ayey oo kala dhow hadday meesha joogaan, tee waxa qaadanaysa? Dee ta dhow baa qaadanaysa, ta fog qaadan mayso. Ta fog sida wax loo siiyo ayada labaad, si wax loo siiyo tusaale ahaan, waa in tii koobaad maqan tahay, waa inay hooyadii maqan tahay, ayeydii kasoo horeysayna ay maqan tahay, ayay kasoo horeysaa hadday jirtay. Marka ayeydu waxay qaadataa sudus, waxaana shardiga hooyo in la waayo, ayey ka dhowna la waayo. Ayeydan waa tuma qaadanaysa suduska? Waa ayeydii xagga aabbo, maydka aabbihii hooyadii weeyaan, oo ayeydii xagga aabbaa. Sidoo kalena waa maydka hooyadii hooyadeed, oo ayeydii xagga hooyaa, ayeyda xagga hooyo iyo ayeyda xagga aabbo. Labada ayeeyaba waxaan kusoo aragnay darsigeenii ahaa alwaarithaatu min annisaa. Alwaarithaatu min annisaa waxaan kusoo aragnay ayeyda dhaxalka qaadanaysaa inay laba tahay, ayeyda xagga hooyo iyo ayeyda xagga aabbo, oo labada waa laisku waafaqsanaa. Nacam, marka labada ayeeyaba sudus bay qaataan. Hadday isku yimaadaan oo meeshii ay wada joogaan, oo intuu qof dhinto uu ka dhinto ayeydiisii xagga hooyo iyo ayeydiisii xagga aabe oo sinnaa, oo tii koobaad iyo tii koobaad ah, suduskunbaa loo kala qaybinaya. Hal sudus ayaa la wada siinoo wuxuu u noqdo ayaa loo kala qaybinaya. Nacam, hadday mid ka mid a ay joogtana, taa joogtuunbaa qaadan, taa joogtuunbaa qaadan. Dhowr ayay hadday joogaan oo hal dhinac ka socda oo kala dhow, ta dhow baa qaadan. Oo ayeydaada koowaadee xagga hooyo iyo taa laftigeeda tii dhashay oo ayeydaadii labaadii xagga hooyo ay wada jooga, ayada koowaadii xagga hooyo ayaa dhaxalka qaadanaysa. Tan waxa weeyaan iyada sii dhashee labaadii waxba qaadan mayso. Xagga aabba hadday laba ka wada socdaan kala dhowna, waa sidaas leeg, oo ayadaadii koowaadee xagga aabbo iyo iyada tii sii dhashay oo ayadaadii labaadee xagga aabbaaba wada jooga, tan koowaadee xagga aabbuunbaa dhaxalka qaadan. Nacam, oo tan labaadee xagga aabbo way iska tegi. Waa hadday kala dhowaadaan iyagoo hal dhinac ka socda, kolba ta dhow baa qaadan. Ka waran hadday kala dhowaadaan iyagoo laba dhinac ka kala socda, oo meesha waxaa jooga ayadaadii koowaadee xagga hooyo iyo ayeydaadii labaadee xagga aabbo ayaa wada jooga, dee tan koowaadee xagga hooyo ee dhow ayaa qaadan, waana isku waafaqsan yahay. Haddii laakiin cagsiga noqoto, oo ay su-aashu ay noqoto ayeydaadii koowaad ee xagga aabbo iyo ayeydaadii labaadee xagga hooyo, yadna ka waran? Yadna waa lamid, oo tan koowaadee xagga aabbo uunbaa suduska qaadan, tan labaadee xagga hooyana way iska tegi, ilan tanaa dhowe, kolba tii dhow baa qaadan. Laakiin suurada haddayn sheegano khilaaf baa jiro, oo culamada qaar baa leh ta dhow hadday noqoto tii xagga aabbo, ta fogna ay noqoto tii xagga hooyo, taa fog ee xagga hooyo dhici mayso, dhici mayso, ee tan dhow ee xagga aabbo way wada qaadan dhaxalka. Culamada qaarkood oo madhabka Shaaficiyada iyo keyrkood ah oo sidaa tilmaamaa jiro waxay idhaahdeen labada ayeeye kala dhow hadday xagga aabbuun ka wada socdaanna ta dhow sii, hadday xagga hooyoon ka wada socdaanna ta dhow sii, waa lasku waafaqay. Hadday labadan ka kala socdaan dhinac oo ay kala dhow yihiin, ta dhown ay xagga hooyo tahay, markaana taasi. Saddexdaas suuro waa la isla ogol yahay. Laakiin haddii ta dhow ay noqoto xagga aabbo, ta fogna ay noqoto xagga hooyo, markaa taa xagga hooyo haba fogaatee dhici maysa bay leeyihiinoo ayeynimadiiba iyadu asal ku tahay oo hooyay kusoo dhowaatay. Nacam, markaa dhici mayso, saasay markaa leeyihiin. Laakiin insha Allahu tacaala kolba ta dhow ayaa xoolaha qaadan, kolba ta fogna way iska tegi, ama hal dhinac ha ka wada socdaan ama laba dhinac ha ka kala socdaan. Labada ayeeyo waa labada ayeeyo laisku waafaqsan yahay. Ayeey saddexaad baa jirto aan laisku waafaqsanaynoo horena waynu soo tilmaamnay, oo waxa weeyaan maydka aabihii aabihii, oo maydka awowgii xagga aabbaa hooyadii dhashay. Taasna markaa waa ayeeyo. Ayeey saddexaad bay culamada qaar ka dhigaan dhaxalka qaadata, qaarkoodna kuma daraan. Nacam. Kam shardan, imise shardi ayaa yastaxiqu uu ku mutaysanayaa bihaa shardigaa sababtiisa waladu lummi, Maydka hooyadii ilmahay dhashay, waa walaalkii xagga hooye, assudsa sudus uu ku mutaysan. Wamaa hiya, shardigaasi waa maxay? Yastaxiqu waa mutaysan waladul ummi, maydka hooyadii ilmahay dhashay, waa walaalkaaga xagga hooye, assudsa sudus buu mutaysan bihalaathati shuruudin, saddex shardi buuna ku mutaysan. Wahiya waxa weeye: kow, an yakuuna munfaridan, inuu hal qof yahay keligii, hal walaalo xaggii hooya oo nin ah ama gabadh ah, laakiin hal qof oo laba aan ahayn. Laba, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha in la waayo. Saddex, cadamu lasli alwaarithi min addukuur, asal waarithoo lab ah in la waayo. Waa walaalkaaga xagga hooyo. Horena waxaan usoo dhiganay walaalaha xagga hooyo inay thuluth qaataan, maantana waa sudus. Walaalkan xagga hooyo guud ahaan waxaan leenahay markuu dhaxal qaadanayo horta farac waaritha waa inuu maqan yahay. Farac waarithoo jooga walaalka xagga hooyo dhaxal ma qaato. Asal dakar oo waarithaana waa inuu maqan yahay, oo asal dakar oo waarithoo meesha jooga walaalka xagga hooyo dhaxal ma qaato. Marka waa in labadaasi maqan yihiin. Labadaas haddaba markay maqnaadaan, walaalkii xagga hooyo maxaynu siinaa? Hadduu hal qof yahay, hal walaal oo nin ah oo xagga hooye ah ama hal walaal oo gabadh ah oo xagga hooye ah, waa kan sudus baynu siinanaayo, an yakuuna munfarida, sudusi. Laba qof hadday noqdaan walaalihii xagga hooye iyo ka badan, laba nin oo walaalihii xagga hooyaa ama laba hablood oo walaalihii xagga hooyaa, ama isku dhex jira wiil iyo gabadh walaalihii xagga hooyaa oo laba iyo ka badana, ama ragun ha ahaadaan ama gabdhuun ama isku dhex jiraan, laba iyo ka badan hadday noqdaanna waa thuluth. Thuluth saddex meelood oo meelo wayn soo aragnay. Nacam, markaasna saasuu noqonayaa, horena waynu soo aragnay. Halkaa waxaa inoogu dhan lixdii fardi ee alfuruud almuqadara fi kitaab illaah, cidda qaadata iyo shuruudda ay ku qaataan. Waxaana inoo soo dhex galay fardigii toddobaad ee ahaa thuluthulbaaqi, oo hooyadu ay qaadato labada masale ee qarnaaweenka. Axkaamun, ay haadihi tani axkaamun, axkaam weeyi, yakhtasu biha, axkaamta uu la gaar yahay, awlaadu lummi, walaalaha xagga hooyo. Walaalahan xagga hooyo waxoogaa axkaamaa jiro ay dadka kale kala gaar yihiin. Axkaamta ay kala gaarka yihiin wax ka mid ah baa lainoo sheegaya. Waxa uu ku yidhi: mal axkaamu, axkaam waa maxay, allatii axkaamtaasoo yakhtasu biha uu la gaar yahay awlaadu lummi, walaalaha xagga hooyo? Bal axkaamta ay walaalaha xagga hooyo dhaxlayaasha kale ay gaarka kala yihiin inoo sheeg. Min al axkaami, axkaam waxaa ka mid ah, dhammaan laguma sheegaya halkane, qaarun baa laguu sheegaya. Min al axkaami, axkaam waxaa ka mid ah, allatii axkaamtaasoo yakhtasu biha uu la gaar yahay awlaadu lummi, walaalaha xagga hooyo ay la gaar yihiin, wa yukhaalifuuna biha, axkaamta ay ku khilaafayaan, hayrahum, keyrkood oo min alwarahati, dhexlayaashii ah, maa ya-tii, waxa soo socdaa ka mid ah. Axkaamta walaalaha hooyo xagga hooyo ay la gaarka yihiin dhexlayaasha kalena ay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah waxaan soo socda. Kow, laa yufadalu, laga dheeraad siin maayo, dakaruhum, labkooda, calaa unhaahum, dhadigooda, fil irthi, dhaxalka dhexdiisa, ijtimaacan, xaaladda ay kulmaan, infiraadan, iyo xaaladda ay kala gaarka yihiin. Walaalahan xagga hooye waxay kaga duwan yihiin dhexlayaasha kale, labkooda iyo dhadigoodu isku dhexal buu qaataa. Labkooda iyo dhadigoodu isku dhexal buu qaataa, oo kooda wiilka iyo kooda gabadha ahi dhaxalkoodu waa isku mid. Hadday meel iskugu yimaadaanna waa isku midun, hadday kala gooni noqdaan oo ay ku kala gaar noqdaanna waa isku midun. Oo hal walaal oo xagga hooyaa, akhli um oo lab ahi, halkaa walaal sudusun buu qaataa. Hal walaal oo gabadh ah, ukhtun lium oo keligeedaana, sudus bay qaadataa. Waa isku mid. Hadduu ninku xabad yahay waa sudus, hadday gabadhu keligeed tahayna waa sudus, waa sudus. Hadday inamadu bataan oo akhli umkii laba iyo ka badan uu noqdo, thuluth buu qaadan. Akhawaat li um hadday bataanoo laba iyo ka badanay noqdaanna, thuluthun bay qaadan. Waa isku mid, oo iyagoo kala goongooniya, mid mid ama ka badan, oo kala goon, iyagoo aan wada joogin, oo mar hablahoo gooni u jooga, marna inamadoo gooni u jooga, hadday xabxabad yihiin waa sudus sudus, hadday xabad ka bataana waa thuluth thuluth. Hadday isku yimaadaan ka waran, oo de laba ay saa ku noqdaan, laba qof iyo kasii badan, markaana thuluthun bay wada qaadan, markaana hal thuluth bay wada qaadanoo halkaas thuluthna si siman bay u wada qaadanayaan. Oo.
Akhun lium iyo ukhtun lium baa meeshii jooga, oo walaalyo xagga hooyo labay noqdeen, waa wiil iyo gabadh, walaalyo xagga hooyo. Thuluth baynu siini, thuluthkaana si siman bay u qaadanayaan, si siman bay u qaadanayaanoo isma casabeeyaan. Lidakari mithlu xadi lunhayeyn, iyaga wax looguma qaybiyee. Fahum shurakaau fi thuluth, xaalkay thuluthka qaadanayeen oo ay noqdaan gabdho iyo wiilal walaalyo xagga hooyaa, Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala thuluthka inay wadaagayaan, oo culimadu leeyihiin isku sibay u qaadanayaanoo waxa weeyaan isma casabeeyaan. Laakiin dee dhexlayaashii kale, ibni iyo binti hadday meel iskugu yimaadaan, lidakar mithlu xadi lunhayayn bay u qaadanayaan. Ibni, ibnulibni iyo bintulibni saas leeg, ukhtun liab iyo akhun liab saas leeg, ukhtun shaqiiqa iyo akhun shaqiiq sidaas leeg. Kuwani sidaa maahee, hadday wada joogaan iyo hadday kala maqan yihiin oo kala gaar noqdaan, dhaxalkoodu waa isku mid. Laba, ana dakarahum, labkoodu, walaalahan xagga hooye labkooda, maaha dhadigooda, dhadigooda ishkaalkan soo socda iyagoo kuma jiro, laakiin waa labkoodii. Ana dakarahum, labkoodu, walaalahan xagga hooye kooda lab, yudli biuntha, gabadh buu dee kusoo dhawaanaya. Meydka muxuu ugu soo dhawaaday? Gabadh. Gabadhee? Dee gabadhan hooyadii ah. Oo markuu meyd dhinto oon leenahay walaalkiisii xagga hooyo een dhaxal siino, walaalkan yuu meydka ugu dhawaaday? Dee hooyaa ka dhexaysa, hooyadiina waa gabadh. Haddaba ana dakarahum, labkoodii, yudli biuntha, gabadh buu kusoo dhawaaday, wayarisu, dhaxal buuna qaadanaya, bikhilaafi kayrihim, keyrkood baa sidaa ka duwan dhaxlayaashii kalaa. Fa inahu idaa adlaa biuntha, hadduu gabadh nin kusoo dhawaado dhaxlayaasha kale ka mid ah, hadduu nin gabadh kusoo dhawaado, laa yarisu, dhaxal ma qaato. Dhaxlayaasha kale nin gabadh kusoo dhawaaday dhaxal ma qaato. Kabni binti, waa sida ibnulbinti, ibnulbinti oo kale weeyaan. Oo dhaxlayaasha kale ee ragga ah nin hadduu gabadh kusoo dhawaado dhaxal ma qaato. Xaggii usuusha haddaynu eegno, waanigii dadka nasab wax ku dhaxlo u qaybinay, waxa weeyaan usuul iyo furuuc iyo xawaashiye. Xagga usuusha haddaynu eegno, awowga xagga hooyo oo hooyo kusoo dhawaanaya dhaxal muu qaadanay. Waa nin gabadh kusoo dhawaaday, waa nin gabadh kusoo dhawaaday, marka dhaxal ma qaadanayo. Xagga furuucda haddaynu eegnona, ibnulbinti, ibnulbinti waa meydka inantiisu wiilkay dhashay, ibnigaas dhaxal ma qaadanayo, gabadh buu kusoo dhawaaday. Xagga xawaashidana, xagga xawaashida haddaynu eegno, nin gabadh kusoo dhawaaday isna waxba ma qaadanayo, waxba ma qaadanayo. Nin gabadh kusoo dhawaaday waxba ma qaadanayo xagga xawaashida. Oo ibnu alukht ashaqiiqa, ukhtun shaqiiqa inankeedu dee dhaxal ma qaadanayo, gabadh buu kusoo dhawaaday. Nacam. Ha yeeshee akhun lium oo ah nin gabadh kusoo dhawaado, waa hooyadaaye, ayaa dhaxal qaadanaya. Marka dhaxlayaashii kale wuu ka duwan yahay. Horena waynu soo aragnay halkaa markaan dawaabida sheeganay dadka nasab wax ku qaata, waan soo sheegnay oo isaga waa laga soo reebayaa, waynagii nidhi. Laakiin dee akhaa lium ibnigiisu waxba ma qaadanayo, oo ibnul akh lium isagu maadaama dee aabiyi uu gabadh kusoo dhawaaday, akh liumkii kaasun baa laga soo reebayay. Laakiin ibnul akh liumka, akh liumkaasi inankuu sii dhalaa, isagu kuma jiro dhexlayaasha. Ka laga soo reebay waa akh liumkunbaa laga soo reebay ee abnaadooda lagama soo reebin. Nacam. Haddaba halkan maxaan leenahay? Ikhwada lium, walaalaha xagga hooyo, labkoodu wuxuu kusoo dhawaaday gabadh, dhaxal buuna qaatay. Dhaxlayaasha kale laakiin sidaa ma aha. Kan saddexaad, annahum yaxjubuuna, waxay xijaabayaan, man adlow bihi, ciday kusoo dhawaadeen, nuqsaanan, xajbu nuqsaan bay xijaabayaan, cinda ijtimaacihim, markay kulmaanoo laba iyo ka badan ay noqdaan. Arrinka saddexaad waxa weeyaan, qofku sidiisaba cidduu meydka ugu soo dhawaado dee isagu ma xijaabo. Laba qof hadday meesha joogaan, laba qof hadday meesha joogaan oo mid ka mid ahi uu ka kale meydka ugu dhowaanayo, bimacnaa uu inuu isaga ugu soo dhawaaday uu dhaxal ku qaadanayo, dee kan soo dhawaaday ma xijaabi karo ka uu kusoo dhawaaday, ee kanuu kusoo dhawaaday baa isaga xijaabaya, sida naqaanay asalka ah. Oo waa sidee? Ibni iyo ibnulibni.
Meydka inankiisii meydkaa dhalay iyo inankaasi inankuu dhalo ibnulibni, labadaa meydka keebaa u dhow? De ibnigiisa oo ibniga meydkaa dhalay. Ibnulibni xaguu ka yimid? Ibniguu meydka ugu soo dhawaado, ibnigan baa sii dhalay. De markaa ibniga wuxuu xijaabayaa, uu ka dhow yahay kana mudan yahay ibnulibnigii. Waa sidaa. Marka ibni oo jooga ibnulibni dhaxal qaadan maayo. Ibni oo jooga ibnulibni dhaxal qaadan maayo. Soo ma aragti? Akhun shaqiiq iyo ibnu akh shaqiiq oo meydku walaalkiisii shaqiiq ahaa iyo kaasi ibniguu dhalay. Akhun shaqiiqun meydka walaala yihiin, ibnu akhun shaqiiq isagoo xaguu ka yimid? Akhun shaqiiquu kusoo dhawaadoo dee dhalay. Haddaba akhun shaqiiq oo meesha jooga de ibnu akh shaqiiq meeshii iman maayo. Soo ma aragtaan? Qofka cid meydka ugu soo dhawaadaa, kuu ku soo dhawaaday oo meesha jooga aslan ma dhaxlo. Qaar baa laga soo reebaa, laakiin sida guud ma dhaxlo. Hadduuba dhaxlana yaa dee ma xijaabi karo, ma xijaabi karo. Haddaba walaalaheedii xagga hooyo hadda fiiri, iyagu waxay dhaxal qaataan ciday ku soo dhawaadeen oo meesha joogta. Horta dhaxal bay qaadaan. Asalka halkaa laba arrimood baa ku jira. Qofka qof ku soo dhawaadaa, ku soo dhawaaday oo jooga dhaxal ma qaato. Qaar baa laga soo reebaa, kuwa laga soo reeba akhil um baa ka mid ah. Laakiin akhil um cidduu ku soo dhawaaday oo meesha joogta ayuu dhaxal qaadan karaa. Oo hadday meesha um joogto, ikhwadii umna ay joogaan, umna dhaxal bay qaadan, iyaguna dhaxal bay qaadan. Markaa cidduu kusoo dhawaado oo meesha joogtay buu dhaxal qaatay. Asalkana muxuu ahaa? Qofka qof kusoo dhawaadaa, kuu kusoo dhawaaday oo jooga dhaxal ma qaato. Soo ma aragti? Kaasi waa qodob wuu kaga duwanaaday. Waxay ku darsadeen kay kusoo dhawaadeen laftigiisii bay xoolihii ka nuqsaamiyeen markay labaya ka badan noqdeen. Oo um hadday meesha joogto, akhli umkii laba qof iyo ka badan ijtimaacuu dhaco, laba iyo ka badan ay ku kulmaan, um oo thuluth iska qaadan lahayd sudus bay qaadan. Sudus lix meeloodoo meel bay qaadanoo dee walaalo jamacaa jooga, walaalahan jamacaana waa ikhwadii lu'um, ikhwada lu'umna iyadun bay kusoo dhawaadeen. Marka maxaa meeshii ka dhacay? Cidday kusoo dhawaadeen bay xoolihii ka nuqsaamiyeen oo ka xijaabeen thuluthkii, sudus bayna geeyeenoo nuqsaan baa hooyadii ku dhacday. Marka waa qof cidduu kusoo dhawaaday markay bateen xoolihii ka nuqsaamiyey. Marka halkaa laba arrimood ba bay noogu jira. Culamada qaarna way kala saaraanba, innaguna waa inaga hadda isku darnay. Nacam. Marka waa arrin ay kaga duwan yihiin dhaxlayaasha kale oon leenahay qofka qof kusoo dhawaadaa, kuu kusoo dhawaaday oo jooga sida asalkaa dhaxal ma qaato. Iyagu way qaateen hooyoo joogta. Arrinka xiga dee qofka qof kusoo dhawaadaa, ilan kuu kusoo dhawaaday oo jooga dhaxal muu qaadanaynbe, inuu xijaabaana way kasii fog tahay. Iyagu way xijaabeen, xajbu nuqsaan bay xijaabeen. Nacam. Arrimaha saddexda ah inta hadda aan sheegnay, markan tan dambe kala saarnay afar noqonaya, iyo waxyaabo kaloo culumo ay sheegaan ayaa walaalaha xagga hooye ay kaga duwan yihiin dhaxlayaasha kuwa kale ay kaga duwan yihiin. Halkaa waxaa inoogu dhan dadka fardi wax ku qaata, alfuruud almuqadara fi kitaab illaah oo lix ahaa, dadka qaata iyo xaalaadka waxa weeyaan ay marayaan iyo xaalad kasta ay marayaan shuruudda ay ku qaadanayaan ayaa markaa halkaa inoogu dhan. Waxaa ku xigi doonaa waxa weeyaan tacsiibkii. Walen dhaxalku labuu haaye, wuxuu ahaa in fardi wax lagu qaato iyo in tacsiib wax lagu qaato ayuu dhaxalku ahaa. Marka waxaa inoo dhan dadkii wax ku qaadanayay fardiga, waxaana inoogu xigi doonaa insha Allahu tacaala dadka wax ku qaata tacsiibka oo inoo bilaami doona, alwaarithuuna min alrijaal oo 15 ahaa iyo alwaarithaat min annisaa oo waxa weeyaan ahaa 10 ama 11 ahaa sida culamada qaar ka dhigaan, ama 10 ahaa sidii kitaabka inoogu taalay. Waxaan soo qaadanay kuwoodii waxa weeyaan fardiga qaadanayay. Waxaa inoo hadhay kuwoodii maxay qaadanayay? Tacsiibka. Waayo dadkeen soo qaadanay ee fardiga qaata haddaba waayo waxaan soo qaadanay si guud haddeen u sheegno zawj oo fardi qaadanaya, waxaan soo qaadanay zawja oo.
Oo fardi qaadanaysa. Waxaan soo qaadanay bintun, waxaan soo qaadanay bintu ibni, waxaan soo qaadanay ukhtun shaqiiqa, waxaan soo qaadanay ukhtun liab, waxaan soo qaadanay waladul um oo akhawaat iyo ikhwo iskugu jiraya, waxaan soo qaadanay ab, waxaan soo qaadanay um, waxaan soo qaadanay jad, waxaan soo qaadanay jadda, oo 11 qof. Markaa 11-kaa qof baa fardi qaadanaya. Waa zawj iyo zawja, labada qof ay isqabay oo midkood dhimanayo. Waa um iyo ab, meydka hooyadii iyo aabihii. Waa jad iyo jadda, meydka awowgii iyo ayeydii. Waa bintun, meydka walaash inantiisii, bintulibnin, meydka inankiisu inantuu dhalay. Ukhtun shaqiiqa, meydka walaashiisii shaqiiqada ahayd. Ukhtun liab, meydka walaashiisii waxa weeyaan liab ahayd. Iyo waladul um, isku dar inamadooda iyo hablahooda. Waladul um, meydka walaalihiisii xagga hooyo, ama ukhtun ha ahaato ama akhun ha ahaado, midh ama ka badan. Saa markaan iskugu darno 11-kaa qof bay noqonayaan. 11-kaa qof ayaa ahlu fardi ah. 11-kaa qof ayaa maxay noqonayaan? Ahlu fardin ayaa marka ay noqonayaan. Aabbaha oo ku jira 11-kaa qof tacsiibkana wuu inoogu iman doonaa insha Allah. Jadkuna saas leeg tacsiibka ayuu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Markaa 11-kaa qof iyagu fardi bay qaataan. Cid ka mid oo soo noqonaysaana waa abya jad oo awalba soo qadinay oo inay tacsiib xaalaadka qaar noqdaan ayaan soo aragnay. Zawjku imse xaaluu marayay? Haddaba haddaynu khulaasayno, zawjku imse xaaluu marayay? Laba xaalo: maruu qaato nisfi iyo maruu qaato rubuc. Farac waarisaa hadduuna joogin waa nisfi, hadduu farac waarisaa joogana waa rubuc. Zawjadu yadna waa imse xaalo? Waa laba xaalo: maray qaadato rubuc iyo maray qaadato thumun. Oo haddii farac waarisaa una joogin waa rubuc, farac waarisaa hadduu joogana waa thumun. Bintun waxaan soo qaadanay maray qaadanayso nisfi hadday xabo tahay, thuluthaan ay qaadanayaan hadday laba iyo ka badan noqdaan. Labadaa xaalaan soo qaadanay. Nacam, iyo xaaladun ku dhex jirtay oo laakiin gadaal ka imanayso, xaaladda tacsiibka, oo haddii bintadaa ibnigii ula joogo uu casabaynaya. Waa xaalad saddexaad, kolley wayna imanaysaa insha Allahu tacaala. Bintulibnina waxay qaadanaysay mar nisfi hadday xabo tahay, marna thuluthaan hadday labiyo ka badan noqdaan, marna sudus, mid ama ka badan ha noqotee, waa markay xabad bintaalo joogto. Waa cashirkeenii maanta. Xaalada faraadoo ku dhex jirto gadaalna ka imanaysa waa casaba, yad iyo bintadiiba, waana casaba bilkhayr casabada loo yaqaano, labadoodubo way imanaysaa insha Allahu tacaala. Kadna xaalaadkaasay maraysay. Ukhtun shaqiiqa maxay maraysay iyadna? Mar nisfiya hadday xabad tahay, mar thuluthaana hadday xabad iyo ka badan noqdaan. Waxaa raacayay in la casabeeyo casaba bilkhayr oo akhun shaqiiq hadduu joogo oo casabeeyo ayaan kusoo dhex aragnay, gadaalna si fiican uga imanaysa. Ukhtun liab mar nisfiya hadday xabad tahay, hadday xabad ka badan noqdaan, laba iyo ka badanna waxa weeyaan thuluthaan. Hadday xabad shaqiiqaa la joogtana, mid ha ahaato iyadoo ama ha ka badatee, hadday xabad shaqiiqaa la joogto inay qaadanayso sudus. Waa cashirkeenii maanta. Nacam, xaalad kaloo ku dhex jirto de haddii akhli ab loo helo inuu casabeynayo, casaba waxa weeyaan bilkhayr bay noqonaysaa, iyadna waa imanaysaa insha Allahu tacaala. Oo bintun iyo bintu ibnin iyo shaqiiqati ukhtun liab walaalahoodii la sidnaa hadday joogaan way casabeeyaan, casaba bilkhayr baa la yidhahdaa, wayna soo socotaa. Waladul um oo walaalihii xagga hooyaa mar waxay qaadanayeen waxa weeyaan thuluth, marna sudus, oo haddii hal qof uu yahayna waa sudus, hadday hal qof ka bataanna waa thuluth. Aabbuhu mar wuxuu qaadanayay sudus, marna sudus oo fardigiya iyo casabo, marna casabo keliyaata. Saddexdaa xaalo aan soo aragnay, casabaadkuna gadaal bay ka imanayaan. Awowguna lamid buu ahaa. Marka aabba la waayo, maruu qaato fardi sudusa iyo maruu qaato fardi sudus iyo casabo isku dhex jira iyo maruu casabo keliya qaato, sida aabbuhu awowguna ahaa marka aabba la waayo. Hooye waxay qaadanaysay mar thuluth, marna sudus, marna thuluthulbaaqi. Thuluthulbaaqi hadday qarraaweyn tahay, thuluth, Farac iyo jamac walaalaha haddayna joogin, farac waarithaa iyo jamac walaalaha haddayna joogin. Sudus haddii uu joogo farac waarithaa ama jamac walaalaha, wayn soo dhiganay. Jaddatunna waxay qaadanaysay sudus, sudus ayay qaadanaysay markii hooya maqan tahay ama ayay ka dhow ay maqan tahay. Waa xaalaadkiin soo dhiganay intaasi. Dadka fardiga qaata, qof walba furuud fardigu qaato iyo shuruudda ku qaato ayaan soo aragnay. Dadkaana xaalaadkooda ay marmarayaan aan soo aragnay. Qaar bay xaalaad u dhiman yihiin xagga tacsiibka, insha Allahu tacaala ayay ku iman doonaan. Dad weli aynaan aragna oo dadkii dhexlayaasha ahaana xagga tacsiibka inoogu iman doonaan insha Allahu tacaala. Marka darsigeena maanta halkaasay ku daynaynaa. Xaalaadkaas iyo dadka ahlu fardiga ah iyo furuudday qaadanayaan iyo shuruudday ku qaadanayaan in la akriyo oo la jilciyo, lagu celceliyo, aada iyo aad bay muhim u tahay. Allah subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Sala Allahu calaa Muxamedi wacala ali Muxamed.